Wararka galabtaan ka helayna qaybo ka mid ah gobolka Galgaduud, gaar ahaan wadada dheer ee xidhiidhisa magaalooyinka Cadaado iyo Gaalkacyo, ayaa ku waramaya in halkaas ay galabta xirteen maleeshiyaad aada u hubeysan. Maleeshiyaadka ayaa wadada ka xirtay inta u dhexeysa magaalooyinka Cadaado iyo Gaalkacyo, gaar ahaan deegaan lagu magacaabo Balihigis. Maleeshiyaadka ayaana dhanka kala diiday isku socodka dadka iyo gaadiidka u kala gooshi lahaa magaalooyinka Cadaado iyo Gaalkacyo. Ilo xog ogaal oo aan xiriiro la sameynana waxay noo xaqiijiyeen in sababta rasmiga ee ka dambeysa in maleeshiyaadkan galabta ay xirtaan wadada dheer ee xiriirisa magaalooyinka Cadaado iyo Gaalkacyo ay tahay xiisad dhowaan ka dhacday gudaha magaalada Ducley ee gobolka Galgaduud, taasoo sababtay in gudaha magaalada ay ku wada dagaalamaan maleeshiyaadku hayb ah kuwa galabta wadada xiriirisa magaalooyinka Cadaado iyo Gaalkacyo xirtay iyo ciidamada booliska gudaha magaalada Ducley. Xiisadaas ayaana salka ku haysay, sida la xaqiijiyay, muran dhanka maamulka ah oo ka taagnaa maalmihii lasoo dhaafay gudaha magaalada Ducley ee gobolka Galgaduud. Dhanka kale, gebi ahaanba waxaa fashilmay, sidaan xogaha ku helayno, dadaalo la doonayay in maleeshiyaadkan wadada ay xirteen dib looga furo, balse maleeshiyaadka ayaa la sheegay inay ka dhaga adeegeen kuna adkeysteen in ay sii xirnaan doonto wadada xidhiidhisa magaalooyinka Gaalkacyo iyo Cadaado. Si kastaba ahaatee, waxaa gebi ahaanba maanta xiran wadada dheer ee xidhiidhisa magaalooyinka Cadaado iyo Gaalkacyo, taasoo ahayd waddo ay si weyn u isticmaalaan dadka ku dhaqan gobolka Galgaduud ee isaga kala goosha magaalooyinka Gaalkacyo iyo Cadaado. Si kastaba ahaatee, lama oga halka ay ku dambeyn doonto xiisada ka taagan qaybo ka mid ah gobolka Galgaduud. Dhanka kale, maamul goboleedka Galmudug ayaa ilaa iyo haatan si rasmi ah uga warbixin xirnaanshaha wadada dheer ee xidhiidhisa magaalooyinka Gaalkacyo iyo Cadaado, taasoo u xiran maleeshiyaad hubeysan.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.